بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel kastoo aad joogtaan walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkani Qisas wa Cibra, qisooyin iyo ka cibro qaadasho. Waxaynanu soo qaadanaynaa maanta qiso cibro qaadasho badan leh oo in badan la isdultaaga u baahan. Qisadani waxay ka waramaysaa saxaabi weyn oo ka mid ah saxaabadii rasuulka. Waxaa la odhan jiray saxaabigan Julaybiib. Julaybiib radia Allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Saxaabigan wuxuu ahaa nin faqiir ah, miskiin ah, oo gacantiisu ay madhan tahay, oo aan wax uu cuno ama wuxuu helo ay ku adag tahay siduu soo helo. Kana mid ahaa dadkii ahlu sufada. Ahlu sufada waxay ahayn dad saxaabadii rasuulka ka mid ahaa oo aan xoolo haysanin, hoyna aan lahayn, oo ku dul noolaa nebiga iyo saxaabadiisa, oo masaajidka ayay hoy ka dhigan jireen, ay seexan jireen, oo ay milicda iyo dhaxanta ay ka geli jireen. Marka sufa waxaa loogu bixiyey xadhig ayaa ku xidhnaan jiray gidaarada masaajidka. Marka dadka mu'miniinta ah markay yimaadaan masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayay xadhigga waxay sudhi jireen cunto iyo maryo iyo wixii ay ku sadaqaysanayaan. Kadibna waxaa qaadan jiray saxaabadaas aan hantida lahayn, aan hoygana lahayn, ee iska joogta masaajidka rasuulka. Wuxuunbaa ka mas-uul ahaa nebigii Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka ninkanina saxaabadaasuu ka mid ahaa, oo maryaha uu sito haddaad aragtid iyo kabaha uu sito haddaad aragtid, markiiba waxaad ka dareemaysaa faqrinimada iyo baahida ayaad ka dareemaysaa. Saxaabigani sidoo kale wuxuu ahaa nin yacni nin gaaban buu ahaa, midabkiisuna wuxuu ahaa midab madow, wejigiisana la dhaho dhamiima buu lahaa, yacni folxumo, laa ilaaha ila Allah. Marka waxyaalaha dadku ay inta badan ku faanaan adduunyada marka la joogaba, ninkani wuu ka madhna, hadday xoolo noqoto, hadday cilmi noqoto, hadday qabiil ay noqoto, oo xitaa qabiilkiisa lama garanaynin, oo kama mid ahayn saxaabadii ansaartay magaalada Madiina deganayd, oo ninkan qabiilkiisa xataa lama garanayo. Marka ninka sidaas ah aynu soo tilmaamnay inuu faqiir yahay oo miskiin uu yahay oo uu iska foolxun yahay, midabkiisu madow yahay oo uu gaaban yahay, oo dhar fiican aan qabin oo aan sidanin iyo kaba wanaagsan toonna, ayaa haddana wuxuu rumeeyey rabbigii subxaanahu wa tacaala. Waxa uu rumeeyey sidoo kale nebigii Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna ninka kani, maadaama uu ahaa nin dhalinyaro ah, oo wuxuu doonay inuu guursado. Marka dumarkii uu la hadlay, mid kastaaba albaabkay kasoo xidhata. Ninkan waa la yaqaanaa, waa Julaybiib, albaabaday kasoo xidhaan, radia Allahu canhu wa ardaah. Yacni bini aadamku waxyaalahay wax ku bixiyaan ama waxa weeye dad araggooda uu yar yahay. Marka waxyaalahay wax ku bixiyaan ama wax ku qiimeeyaan waa adduunya inta badan. Marka maadaama ninkani waxyaalihii mukawinaadka ahaa ee adduunyada uu ka madhan yahay, yacni qof keliya ku dhiiradaa way yarayd. Marka cid markasta oo isku dayo inuu guursado waa loo diidi jiray, radia Allahu canh. Maalintii dambe ayuu ninkan saxaabiga ah ee Julaybiib radia Allahu canhu wuxuu u yimi rasuulkii Ilaahay. Rasuulkii Ilaahay baa wuxuu weydiiyey: yaa Julaybiib, alaa tatasawaj? Julaybiibow, miyaanad guursanahaynin? Wuxuu dhahay markaa Julaybiib radia Allahu canhu wa ardaah: waman yusawijunii yaa rasuula Allah? Yaa ii guurinaya rasuulkii Ilaahayow? Anigu faqiir baanahay oo miskiin baanahay oo xoole malihi oo baahi baa i haysa, sidoo kalena nin foolxun baanahay oo yacni waan gaabano, waan madoobaho, yacni waxyaalaha adduunka qof bini aadana waxaan kusoo jiitaba waan ka marhanahay, ee sideen ku guursanayaa buu leeyahy. Nebigu waa ku celiyey su-aashii, ama waxaa la dhahaa maalin kale ayay is arkeen, haddana su-aashii buu nebigu weydiiyey: yaa Julaybiib, alaa tatasawaj? Julaybiibow, maanad guursanahaynin? Waman yusawijunii yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, yaa ii guurinaya? Jaah malihi oo weji fiican malihi oo xolo malihi oo faqiir baanahoo baahi baa i haysa, yaa ii guurinaya? Maalintii kale ayuu haddana nebiga Ilaahay u yimi sala Allahu calayhi wasalam, naxariistii Ilaahay iyo nabadgelyadiisuba korkiisa ha ahaato suubanihii Moxamede. Markaasuu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: yaa Julaybiib, alaa tatasawaj?
Julaybiibow, miyaanad guursanahaynin? Wuxuu dhahay markii maalintii saddexaadna Julaybiib, yaa Rasuul Allah, waman yusawijunii? Yaa Rasuul Allah, yaa ii guurinay? Yacni melihi xoolo, faqiir baan ahay, hanti badan melihi, waxaan haystaba ma jirto, sidoo kalena qabiil weyn oo ii guuriyana ma haysto, cid ii guurisaba ma haysto. Markuu ninkani uu quustay, uu magaaladii Madiina uu guri kasta uu galay ama uu ku dayay inuu gabadhu guursado, waa albaabka laga soo xidhay, ayuu maalintii dambe markii uu quustay uu yimi nebigii Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku dhahay, rasuulkii Ilaahayow, bal iiga waran gabdhaha xuralcaynta ah. Nebi Moxamed wuu fahmay sala Allahu calayhi wasalam ujeeddada ninka kan. U fiirso nebigeennu siduu indheer garadka u yahay, meel fog uuga dareemayo su-aasha iyo dhibta ninkan haysata. Markuu dhahay xuralcaynta iga waran rasuulka Ilaahayow, ayuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waad guursanaysaa adoo adduunyada jooga, Julaybiibow. Dabcan saxaabadii rasuulku way farxeen markuu nebiga Ilaahay uu yidhi waad guursanaysaa. Dabadeedna waa diray ninkan oo wuxuu ku yidhi, waxaad tagtaa guri reer Ansaar ah, gurigaa tag oo ninka uu joogo u tago, waxaad ku tidhahdaan inantiinna ayaa rasuulka Ilaahay idinka soo doonay. Waxaa la doonaya markaa rasuulka Ilaahay baa doonaya ku dhisaa fariintaa gaadhsiin. Julaybiib waa tegey, ninkii ansaariga ahaa baa loo tegey. Waxa uu yidhi, anigu waxaan ahay Julaybiib, waxaan ahay rasuulu rasuulillaah, fariin baan ka sida ama fariin sidihii fariinta ka sida rasuulka Ilaahay baan ahay. Rasuulka Ilaahayna wuxuu idinka rabaa inantiina inaan guursado ayuu doonayay. Dabcan ninkii wuxuu u qaatay inuu nebigu naftiisaba uu rabo, nebigu uu soo doonay inantan. Ninkiiba farxad buu qarxi gaadhay, wuu kala batayba. Markaasuu yidhi, ma rasuulka Ilaahay baan u diidayaa inantayda oo inantaydii soo doonay? Maashaa Allah, ninkiiba wuu farxayba. Subxaan Allah. Waxaa lagu yidhi marka kan, war nebiga Ilaahay uma naftiisa uma doonayo inantiina, wuxuu u doonaya mid ka mid a saxaabadiisii. Oo waayo ninka loo doonaya inanta tan? Waxaa la dhahay waa Julaybiib. Ma Julaybiib? Ma Julaybiib baa inantayda guursanaya? Julaybiib waayo? Waa ninkii faqiirka miskiinkaa, xoolaha aan haysanin, baahidu ay haysatay, ee aan qabiilkiisa la garanahayn, saxaabada waaweyn aan ka mid ahayn, ee gaabnaa, miskiinkaha, iska madoobaa, wejigiisa damiima falxuma ay ka muuqnayd. Ma ninkaasaan siinayaa inantayda? Dabcan wuxuu yidhi, inanta hooyadeed baan lasoo tashanaya. Hooyadeed buu tego, warkii buu u sheegay, ayadiina way baroorato, waxay tidhi, ma inantaydu aan u diiday intaasoo nin ayaa uu soo doonay maanta Julaybiib? Subxaan Allah. Marka warkii oo labadi xiwaarkii iyo warkii dhex marayey ninkii iyo gabadhii isqabay ayaa waxa maqashay inantoodii ay dhaleen. Markaase waxay tidhi, inantu waxay ahayd inan yacni iimaan leh, saxaabiyad jaliila ah ahayd, yacni saxaabiyad wanaagsan bay ahayd. Markaase waxay tidhi, hooyo ama aabo, ma waxaad fariin ku celinaysaan ama aad war ku celinaysaan cid uu soo diray rasuulkii Ilaahay? Ma fariin sidihii fariinta ka siday rasuulkii Allah ayaa dib u celinaysaan? Rabbina uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, suurat Alaxzaab uu ku leeyahay: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala baciida. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, uma habboona, umana cuntanto, umana suurtowdo ruux mu'min ah, nin mu'min ah iyo gabadh mu'minad ah, uma cuntanto umana suurtowdo. Idaa qada Allahu warasuuluhu amraa, hadduu Ilaahayo rasuulkiisu ay arrin gooyaan, an yakuuna lahum alkhiyara, inay ikhtiyaar yeeshaan uma habboona umana suurtowdo. Haddaad mu'min tahay, Allah baa soo gooyey arrinta tan, go'aamiyey, rasuulkii Ilaahay baa gooyey oo go'aamiyey. Sideebaad arrin uu rasuulkii Ilaahay uu soo gooyey oo uu soo go'aamiyey oo uu fariin ka soo diray aad dib ugu celisaan rasuulkii Allah subxaanahu wa tacaala? Marka gabadhii waxay tidhi, ma waxay dhaheen ninkii iyo gabadhii isqabay, maadaama aad adigu ogoshahay, waanu ku guurinaynaa Julaybiib. Julaybiib waxaa loo sheegay markaa inuu guursanayo Inantii. Dabadeedna saxaabadii baa ku farxay warka kan. Markaa waa loo soo ururiyey nin walba wuxuu awoodayey. Xafladdii cursiga ahayd ayaa lasoo ururiyey, oo nin walba wixii uu keeni karaya, ninkii wan keeni karaya, ninkii maryo keeni karaya, ninkii waxoogaa qamandiya, yacni waxyaalihii xilligaa la isticmaali jiray xafladda cursiga. Habeenkii cursiga markii uu dhacayba ayaa muddo yar markii la joogayba oo qaylaa yeedhay, dhawaaq baa dhacay. Waxaa la leeyahay: yaa khayla Allahi irkabii, yaa khayla Allahi irkabii. Fardihii baa lala hadlayaa iyo baqashii iyo saanadii dagaalka ayaaba la guranaya. La leeyahay: baxa, ha laga kaco, ha laga kaco, ha laga kaco. Oo maxaa dhacay? Dagaal weeye. Laa ilaaha ila Allah. Ma dagaal dagaala, dagaal dagaal ah. Saxaabadii rasuulka Ilaahay baa duulaan qaadays, oo duulaan bay qaadeen oo dagaal bay galeen. Julaybiib habeenkii cursigiisu ku jira. Riwaayaad kale tilmaamayso dhowr casho kamay soo wareegin arooskiisa, mid kalena ay tilmaamayso waaba isla habeenkii arooskiisa. Subxaana Allah, ayaa dhawaaqani u dhacay, oo dabadeedna saxaabadii ay baxeen. Julaybiib nin Ilaahay ka cabsanaya ayuu ahaa, rasuulkiisana ateecay buu ahaa. Hubkiisi iyo saanadiisii buu qaatay, wixii uu haleeli karayay buu qaatay, waa isa sii daayo. Saxaabadii rasuulkii ordaysay jihaadkii ka qaybgelaysa buu ka mid noqday. Macrakadii baa la tegaya, meeshii dagaalku uu ka jiray, goobtii dagaalka. Dagaalkii baa la galay, wacdara la yaabla buu dhigay, balaa'an xasana, wacdara la yaabla ayuu Julaybiib halkaa ka dhigay, radia Allahu canhu wa ardaah. Kadibna macrakadii iyo dagaalkii waa dhammaaday. Nebigana waxaa caado u ahayd iyo dhaqan, kol haddii dagaalku uu dhammaado, inuu saxaabadiisa tiriyo ciidankiisii. Ciidankiisii buu tiriyey, intii dhaawac ahayd, intii dhimatay, inta baxsatay, inta ay wuxuuna haleeshay, dhammaantood nebigu kala garanayay, iyo munaafiqa meelaha isku qarinayay ama gaalka ku dhex jira isha ahee basaaska ah ee jaajuuska ah, waxaasoo dhan rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam warkooda waahay. Markuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam dagaalkani dhammaaday ayuu wuxuu ku dhahay saxaabadiisii: yaa maqan? Istiriya bal nin walba hareertiisuu eego. Waxay dhaheen: rasuulka Ilaahay oo cidima maqna. Nebigu mar kaleu ku celi: yaa maqan? Mar kale ayuu ku celiyey: yaa maqan? Dabadeedna wuu la aamusay. Cid Julaybiib soo hadal qaada ma jirto, sababtoo ah markuu joogana lama yaqaano, markuu maqan yahayna cidima tabto. Yacni waa nin aan magac iyo joogidiisa iyo joogid la-aantiisuba miisaan sidaa u weyn dadka dhexdiisa kuma laha. Subxaana Allah. Laakiin miisaan iyuu ku leeyahay xagga Allah iyo rasuulkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markay saxaabadii jawaabi waayeen ee la yidhi yaa maqan, ee ay dhaheen cid ma maqna, waanu dhannahay, ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ayna akhii Julaybiib? Ayna akhii Julaybiib? Aaway walaalkay Julaybiib? Aaway walaalkay Julaybiib? Xaguu qabtay? Markaasaa la xasuustay ninkan cidima tabaysa markuu maqan yahay. Subxaana Allah. Julaybiib ayaa la raadi. Waxaa laga soo helay goobtii dagaalka isagoo meyd ah oo toddoba gaalo ahina ay hareertiisa ku bakhtiyeen oo ay ku dhinteen. Nebigu markuu arkay mandarka sidan iyo muuqaalkan ayuu ooyey, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, naxariistii Ilaahay iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Isagoo oynayo ilmadu ay ka qubanaysa ayuu lahaa: wuu dhintay oo waa la dilay Julaybiib, wuxuuna isaguna dilay toddoba ka mid ah gaaladii. Haadaa minii wa ana minhu, kan aniga ayuu iga ahaaday, aniguna isaga ayaan ka ahaaday. Weedhi buu ku celceliyay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay: haadaa minii, kani aniga ayuu iga ahaaday, aniguna isaga ayaan ka ahaaday. Radia Allahu canhu wa ardaah. U fiirsa markaa siduu Ilaahay ninkaa u sharfay ee uu karaameeyey ee ciziga iyo karaamada ugu sameeyey. Ilaahay agtiisa ayuu miisaan weyn uu ku leeyahay. Bilad sharaftii ugu weyneyd buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku taxay.
Waxa uu ku karaameeyey shahaadada, shahaadada oo ah waxa ugu weyn ee uu Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo addoommadiisa mu'miniinta ah. Ninkii sidaa ahaayee foosha xumaa ee madoobaa ama gaabnaa ee dadkao dhan albaabada ay kasoo xidhanayeen, maryihiisu ay jeexjeexnaayeen, kabihiisu ay hadday doona kala jaadka ahaayeen, maanta Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey shahaado, oo wuxuu dhintay isagoo shahiid ah, wuxuu dhintay isagoo u dagaalamaya jidka Allah, wuxuu dhintay isagoo uu nebigii Ilaahay raalli uu ka yahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigii Ilaahay isagoo inaya buu leeyahay, kan aniga ayuu iga ahaaday, aniguna isaga ayaan ka ahaaday. Dabadeedna intuu soo qabtay meydkiisii ayuu wuxuu saaray dhabtiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wuxuuna faray markaa saxaabadii kale inay u qodaan xabaashii lagu aasayey. Ilaa intii xabaasha la aasayey, wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik radia allahu canhu wa ardaah, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu leeyahay dhabtii nebiga ayuu saarnay intaan xabaashiisa ninkaa qodaynay. Markaase waxay dhaheen saxaabadii, waxaanu wada tamaninay oo mid kasta uu rajeeyey oo mid kasta uu doonay in uu noqdo meydkaa saaran dhabtii rasuulka, jidhkii daahirka ahaa ee rasuulka Ilaahay Muxamed ninka sidaa u saaran ayaanu mid walba tamaniyey xabaashiisuna isaga sidaasoo kale ama ay khaatimadiisu sidaasoo kale ay noqoto, oo khaatimada wanaagsan uu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ugu khatimo. Kadibna nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam riwaayaad kale inuu arkayo yacni gabdhihiisii xuuralcaynta, dumarkii xuuralcayntaee jannada ku sugayay oo u kala baratamaya ruuxdii daahirka ahayd, nadiifta ahayd ee miisaanka weyn ku lahayd xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Xaggii jannada ayuu qabtay, Jannaturaxmaan, meeshaas aanu ku haraadaynin oo ka aanu ku aradbeelaynin, oo uu weligii ku noolaanayo oo uu weligii raalli ku noqonayo. Radia allahu canhum waraduu canh, Ilaahay baa raalli ka noqday, iyaguna raalli bay Ilaahay ka noqdeen. Maxaa ka weyn derajada intaa la eg? Maxaa ka weyn qiimaha intaa la eg inuu ruuxa muslimka ah ay noqoto yacni noloshiisa waxa ugu dambaysa inuu shahaado helo? Wax ka weyni ma jirto, islaamka waa halka ugu weyn. Dabadeedna nebiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam markii la aasay ninka kan ayaa waxa uu u yeedhay gabadhii uu ka dhintay, inantii uu ka dhintay ee uu guursaday ee aynu ka sheekaynayna aynu lahayn habeenkii cursiga ama xafladii cursiga ayaaba ninkeedii geeriyooday. Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay gabadhanina ay ahayd gabadh wanaagsan oo ay ateecday nebigii Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa u duceeyey oo wuxuu dhahay: allahuma saba calayha alkhayra sabaa walaa tajcal cayshaha kaddan kaddaa. Ilaahayow, waxaad ku shubtaa khayrka, ku shub, shubis ku shub, yacnii ka buuxi khayr gabadha tan, ha noqoto gabadh khayr badan. Walaa tajcal cayshaha kaddan kaddaa, hana ka yeelin nolosheeda iyo cayshka iyo nolosha dambey noolaanayso mid kadeed iyo dhib leh, Ilaahayow ha ka yeelin. Markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyoodayna, waxaa la tilmaamay inay gabadhii ducadii nebigu ay ku dhacdayoo oo ay saxaabadii waaweynaa ee ka mid ahaa saxaabadii rasuulku ay guursadeen, sidoo kalena ay noqotay gabadh hanti maal ah oo ducadii nebigii Ilaahay Moxamed baa ku dhacday, oo waxay noqotay dumarka magaalada Madiinata ugu qanisan uguna sadaqada iyo sakada badan. Xoolihii soo galay ayuunbay bixisay. Ducadii nebiga haleeshay ee ahaa: Ilaahayow, waxaad ku shubtaa khayr, nolosheedana ha ka yeelin kadeed. Taasi waxa weeye waa qisadii la yaabka lahayd ee saxaabigii qaaliga ahaa Ilaahay agtiisa miisaanka ku lahaa, Julaybiib. Adduunyadu waxay doontaba ha noqoto, meel kastaba albaabada ha lagaga soo xidho, haddaad rumaysay Allah iyo rasuulkiisa, taas ayaa ah masiirka iyo noqoshada fiican. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu innagana inoo hagaajiyo khaatimadeen, nolosheennana uu ka dhigo nolol wanaagsan, oo uu sida gabadha muslimadda ah uu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu nolosheenna ka dhigo mid khayr iyo barako leh, uuna ka yeelo Nolosheena aanu ka yeelin sidoo kale nolosheena mid kadeed iyo dhib ah, khaatimadana uu Ilaahay khayr noogu khatimo. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.